Mar kasta waxa waay cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay waay ay wadaa iyada. Mar kasta waxay wacanaysaa meesha ay isleedahay allay leeyahay meeshaan dowladnimada Soomaaliya waad ka daciifin kartaa. Maamul goboleed oo tagay maamul kaleeta ama dowlad kala tagay, hadda dowladaha dariska marka la dhaho, hadda dowladdaana ugu xoog badan oo hadda ay soo galeen oo shabaabkii noo soo galay ay dheheen, oo hadda xuduudaha qaar shalay iyo daraad iyo waxaa maqlahay Matabaan area, Matabaan ay duqeyno ka wadeen. Waxa waaye weligeed iyo allaheed Etoobiya iyo Soomaaliya ma ay noqonin. Marka dowladdaa la rabaa in ay tallaabooyinka caalamigana ay kaashato, waayo caalamka ma ogola dowlad dhisan oo waxaan nahay kumeel gaar ma nihin. Dowladdeennana waxaa laga rabaa tallaabo ayadoo heshiiskiina jiro oo dowladdii aan leeyahay inay ka hor imaatan aan saacideyneynin oo dowladdiina la heshiiso, haddana internationala jiro wax noo dhexeeyo oo UN aan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsannahay, ururkii African ku tirsannahay. Qaladaadka ay sameynayso dowladaha dariska, qaladaadka ay sameeyaan tu keliya ma aha, dowladaadka ay sameeyaan inay la macaamisho dowladdaana laga rabaa oo qaab caalamin oo la macaamisho, qaab darisnimana ee oo la macaamisho.
Waa tahay. Markaan ka eegno Waa tahay. Arrinta Etoobiya markaan ka eegno, hadda qalalaasaha qeybo ka mid ah iyada ka taagan, duqeymaha ay geysanayso maamul goboleedyada qaarkood oo si hoose uga tegayo. Horey waxaa loo sheegi jiray ama la ogaaba in dowladda Etoobiya ay markaasi saaxiib la ahayd dowladdii meesha baneysay ee garwadeenka ku ahaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaa laftirkeeda ma laga yaabaa in siyaasad gadaal ay ka riixayso?
Horta anaga hadda mala ma cabiri karno, laakiin taariikhda waxaan ognahay taariikhda waxaan ognahay marka la fiiriyo muxuu ahaa dowladda Etoobiya, markii la fiiriyo 77-kii raggii ayada la dagaalamay oo dagaalkii galay, Cabdullaahi Yuusuf iyo aan ognahay inay markii dambe haddana markay dowladdii is afgaran waayeen ay aadeen.
Laakiin waxaa muuqanaya markaan ka eegno
Marka maxay ku tusaysaa? Mar kasta waxa waay cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay waay ay wadaa iyada. Mar kasta waxay wacanaysaa meesha ay isleedahay allay leeyahay meeshaan dowladnimada Soomaaliya waad ka daciifin kartaa. U fiirso, waxaad og tahay maamuladii markay inta joogeen, maxaa la dhahay, warlordskii way u kala dhuuman jireen oo mid walba wuxuu aadi jiray Etoobiya si hub ooga soo qaato iyo bakac bakac bahal yaroo la kariyo oo daafida ah. Marka waxa waaye nin walaalkaa dilay oo awowgaa dilay oo awowgiis kala dilay, horta harkuuma jiidayo, laakiin adigaa la rabaa siyaasad caalami ah iyo mid gudaha oo national ah inaad la imaato. Waxaa la rabaa walaalkaagan wax tabanayo adaa waxaa laga dowladda dhexaa laga rabaa walaalkoodan wax tabanayo ya in la dhaho war aniga iyo adiga aan isdilno, laakiin ani adiga intaa isdila sidii dibigii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii gaduudnaa yaana noo kala gelin. Ayagaa la rabaa furfurnaan siyaasadeed iyo furfurnaan dib u heshiiseed dowladda in laga helo.
in waa tahay aad
Ha isla markaas iyadoo sidaas ay tahayna inay xeerarka caalamigana ay daba gasho oo xadgudubyada aanay iska dhegaysanin oo aanay falcelin inay ka bixisaa la rabaa dowladda naftirkeeda. Aamusnaanta naftirkeeda daciifnimaan u arkaa aniga.
Waa tahay. Isla weli waxaan ku guda jirnaa arrinta xukuumadda dhanka xiriirka caalamiga ah ama dowladaha dariska ah qaarkood la sheegay in 5-tii sano lasoo dhaafay aada loo xumeeyey, halka kuwo Etoobiya ay ka mid tahay saaxiib lala noqday. Arrintaa laftirkeeda dowladdan iyo xukuumaddan maxaa kaga degsan, maxaa ka qorshe ah, maxayse tahay in dowladihii horey loo jaray keliya in ay wadahadallo ugu tagaan, dowladihii kale ee markaasi dowladdii lagu xaglinayay weli aysan u tagin? Maxaa muuqanaya?
Horta aniga dowladda wax unbaa u sheegi karaa maahayna waxaa samee ma dhihi karo.
Laakiin waa cabiri karnaa.
Laakiin markaan wax u sheego, cabirkayga aan fikirkayga ka fiiriyo iyo waayo aragnimada aan u leeyahay siyaasadda, ama dibad ha noqoto ama gudaha noqoto siyaasadda Soomaaliya, markaa waayo aragnimadayda markaan dib ugu noqdo, waxa waaye Soomaaliya waxa waaye waxay ku taallaa horta meel istiraatiiji ah oo adduunka caalamka meesha marka ugu dambeysa marinada ugu hagaagsanay ku jirtaa. Waxaad arkaysaa annaga markii kow la sameynayo oo ay imaaneysay in Soomaaliya loo soo diro ciidamo nabad ilaalin ah 2007kii, in uu noo saxiixay oo wakiil uu naga ahaa nin ah muxuu ahaa ambassador oo heer dowlad iyo dad iyo intay ka fikireen oo la dhahay qaabkee ay ku imaanayaan ma jirin.
Waxaa jira sharci caalami ah, wadamada dariska maba ahayn inay gudaheena soo galaan. Waxaad arkaysaa marka wadamadii gudihii dariska ah inay gudaheena soo galeen. Waxaad arkaysaa markii dowlad rasmi aan noqonay inaan tallaabo laga qaadin. Waxaad arkaysaa dowladdii ku meelgaarka Cabdullahi Yusuf inay soo wadatay oo Itoobiyadii aan saa aragtay ahayn waxa ay samaysay waa ogtahay. Waxa waay wadamada dariska, ama Etoobiya ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqotay, waxaaba qalad ah inay dalkeena loo soo diro. Maxaa dhe nin dariskaaga ah weliba waxaa sii daran kuwa xuduudaha isku haysan. Nin aa xuduud isku haysatiin inuu haddana nabadaada ilaaliyo iyo wadankaaga ilaaliyo, taasaaba qalad ah. Taa naftirkeeda inay wax ka qorshaysato waa siyaasad. Aniga talada aan soo jeedinayo waa taas naftirkeeda in muxuu sharci caalami ah yaalo. Dowladdii si nabada kuula joogta haa, laakiin tii ku wacayso waa inaad ka wacayso. Annaga Carabaha naftirkooda faragelinay nagu hayaan, waa ognahay. Dowladdii horena waxay ku xirneed dowladaha qaar oo Carabta ah waxyaabaha ay waxdeen. Marka siyaasadda dibadda totally waxa waaye in wax weyn laga bedelo, wax weyn in laga bedelo.
Waata aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay, iyadoona aan kaaga mahad celinayno ka qaybgalkaaga. Taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Taladayda ugu dambeysa dadka Soomaaliya daawanaya waxaa waye, war ha isu muuqanina Soomaaliyeed. Waxaan waa naga badan yihiin. Wadankan waa barwaaqo sooran, wuxuu leeyahay marino, wuxuu leeyahay macdano, yacni qori qori ku taag. Shalow aniga i fiiriye, si xun ii fiiriye, anna maantaa u fiirinaya ma aha. Waa in dowladdan yar ee inta yare noo dhalatay inaan isla shaqeyno. Far keliya fool ma dhaqdo. Waa in la garab galaa, waa in la waxeeyaa, waa in adoo ku guda jiro aada saxdaa. Laakiin haddaad qofka wixii wanaagsanaa, haddii cunugayga haddaa aniga inaan qaladkiisa saxa rabo, waa inaan marka hore la sheekaysta oo dhex galaa, waa inaan u sheegaa asaga naftirkiisa oo cunugayga naftirkiisa inaan ka dhaadhicin karo waxyaabo badan inaan ka bedeli karo oo aan saaxiib la noqdo. Marka waxaa la rabaa, war shalay oo aniga iga careeyay anna maanta ka careynaa ma aha. War shalay asaga hadduu qaldanaa, maanta adiga toosi. Gacmooda jiray wax ku qabtaan Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa mideeda kale, waxaan u sheegi lahaa Soomaalida iyo adduunka caalamka o dhan, waxaan u sheegi lahaa waxaa la isku mashquuliyaa markasta siyaasi. Waa arkay dib heshiisiina la sameynaya, siyaasiyiina la isu keenaa. Waxaa arkaysaa muxuu ahaan waxbaa macaarad iyo maxaafid ah le lama rabee. Waxaa la rabaa, waxaa naga qaldan 70% mujtamaca waa dad aan warba u haynin oo aweerba ka ahayn wax socdo, siyaasadda socoto iyo waxa la isku haayo. Iyo maalinta nin baa baxaayo, wuxuu tegaya, wuxuu doonanayaa masab buu doonanaya, masabkii weynaa. Markuu waayo tolla ay ree hebelow xaqeeniyaa meesha ku. War shalay markuu doonanayo maku soo marin, markuu cunaayay waxba kuguma qaban. Marka waxaa waye Soomaalida inaan ku mashquulno 70kaas aan waxba ogeyn ee sidii la rabo loo gagadinayo oo rumuudka loo hayo, inaan ninkaan rumuudka u hayo dantiisa fiirsanayo aan kasoo goyno. Marka taasaan kula talinaya.